Qaranka waa in la difaaco. Haddaynu qaranka difaaci weyno, waa la kala aragtiyaaduna kala aragti way kala baydhi karaan, laakiin waa muhiim in dalka iyo dadkiiyo nabadda laga sheekeeyo. Xukuumaddana waa la dhaliilayaa, wixii qaldan waa la sheegayaa.
Laakiin bal culimada waaweyn ee ajilada ah ee aan ka mid ahay, malaa waxaan isidhi sanadka hore soo sacaadadiina u baahantiinba oo culimadu ay isku barato oo daba balalka sanad culimadeena waaweyn iyo madax dhaqameedka xaasaskana loo qaado, balka aan jaanis isula helo.
Ajmaciin, wasaaradda diinta iyo awqaafta dhammaan xubnaheeda kala duwan, culimadan qiimaha badan leh, malaa kelmadda way igu soo riixeenoo rag badan oo dayga culimadii baa joogta oo markaa waan waxa la kol haddii lagu dhiibo waa inaad wuxuun tiraa. Laba qodobun baan leeyahay. Wasaaraddu way ku mahadsantahay agaasika inoo soo agaasimtay mowduucyadan aadka u muhiimkaa. Insha Allah innaguna waynu ka faa'iidaysan doonnaa. Malaa wuxuun baynu wacdinaaye, inalama wacdiine, marka waynu samraynaa insha Allah. Samirka kolba kole waynu yar baxbaxaynaayo, telefoonadiina hoostaynu ka wadaynaa, laakiin insha Allah bal aynu ku dadaalno. Arrinkan wuxuu keenayaa inaynu wax dhegaysanno. Haddaad adigu wax dhegaysato, adigana waa lagu dhegaysanaya. Haddaad waxba dhegaysan weydo, lagu dhegaysan maayo. Taasi waa taa. Mawduucyadan runtii ay soo agaasimeen waa mawduucyo aada muhiima. Sidaa la sheegay, qofka khadiibka ah dee risaaladda uu gudbinaya iyo dacwaddan waa qayb dhanoo mujtamacii maalin walba ayaa markaa aynu la hadlaynaa. Markaa waxa manfaco leh inaynu kala hadalnaa waa muhiim. Wasaaraddan waxaan leeyahay iyo dhammaanba waxbaynu saxaynaa. Horta marka hore dee ka khudab ahaan qaranka waa in la difaaco. Haddaynu qaranka difaaci weyno, waa la kala aragtiyaaduna kala aragti way kala baydhi karaan, laakiin waa muhiim in dalka iyo dadkiiyo nabadda laga sheekeeyo. Xukuumaddana waa la dhaliilayaa, wixii qaldan waa la sheegayaa. Waayo annaga madaxweynaha marka la kulannay, markii culimmada la kulmay, waxyaabihii inoo sheegay waxaa ka mid ahaa in culimmada ay dhaliilaan wixii qaldan. Kaftankiina wuxuu ku daray inaan la xidhxidhayn. Markaa ha baqanina buu yidhi, waana dhaliili kartaan. Markaa baryahan dambe yaan dee balmalaa yaa la isku soo degdegine, haddii la isdhaliilo madaxweynaha fasaxay, taana waan idin xasuusinaya. Dalku wuxuu u baahan yahay kolba waxbuu marayaa xaaladaha baryahan taaganee baraga dhexe iyo dadku inay wax beertaan iyo bal arrimahan aynu yar badinno. Sidoo kale xanuunaa jira, xumadaa jira, wacyigelinta iyadana khudbada aynu ku darno. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad culimmada iyo wasaaraddaba. Muhiimadduna waa inaynu mar walba nabadgelyada iyo wanaagga laga shaqeeyo, munaafaqadda iyo mixnaddana laga fogaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qiimaha badan le Ilaahay uu dhibay subxaana wa tacaala, iyaguna dadka hormuudka iyo indhaha u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa tilmaamay culimada iyo hawshay hayaan. Ilaahay wuxuu yihi jala wacalaa: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Marka cid ka qiimo badan culimada, amba khadiib ha ahaado amba imaam ha ahaado, iyagoo dhammaan dacwadda islaamka, diinta islaamka fidinaya, shaqada uu Ilaahay u dooray waa tii ugu qiimo badnayd weeye. Ilahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu naga dhigo culimo caamiliina. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka ugu aqoonta badan le, ugu alla kacabsiga badan le Ilaahay waa dee culimada. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada Nebi Maxamed hayey ee rususha ay hayeen dhammaan iyo ambiyada Ilaahay u soo diray, Ilaaha u siiyey imaamada iyo mu'aadimiinta iyo khudabada, inaynu ka xamdinin, Rabbi uga shukri noqono jala wacala. Ilaah dee xirfadaha inoo qeybiyey, midba cid u dhiibay, mar hadduu inoo dooray inaynu noqonno indhihii ummadda, hormuudkii ummadda, kurtii ummadda, inana waxaa laynaga filayaa inaynu iswaafajinno camalkeena iyo qowlkeena biidni Illaahi tacaala. Oo laba aayadood oo Qur-aanka Kariimka markaan akhriyo aad baan niyadeydu iyo qalbigaygu isu bedelaa. Aayadda koowaad: ata'muruuna annaasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadka ma wanaaggaad u sheegaysaa, naftaadiina waad ilowsan tahay, adaana diintii akhriyaya oo nebigii ka wakiila, miyaan caqli jirin? Aayaddaa markaad akhriyayso si dhab ah bay noo taabanaysaa dhammaan imaamada, khudabada iyo mu'aadiniinta. Aayadda kale, lima taquuluuna malaa tafcaluuna kabura maqtan. Aayaddaa lafteedu markaa dadkii wanaag u sheegaysa habeen iyo maalinba, Adigana simbirraxashooyin dee bini aadan aad u tahay, markaad aragta inaana tadbiiqinaynin, iyada lafteeda hawsheeday leedahay. Markaa wasaaradda diinta iyo awqaafta aad baynu uga mahadnaqaynaa. De waa hormuudkii culimada, waana isku xidhkii xukuumadda iyo culimada inay soo qabanqaabiyaan. Oo awalan inagu aynu isbaranno haddaynu imaamadii iyo khudabadii nahay iyo muwaadiniintii, aad bay qiimay inoogu leedahay. Isla markaa dee wasaaraddu waa halkii ay xidhiidhka ka lahaayeen culimada iyo madaxda qaranku. Marka taa lafteedana inay jaaniska inooga faa'iideeyaan, inaynu ka faa'iidaysano muhiim bay inoo tahay. Aad baanan u soo dhaweynaynaa in culimmadu kulamadan oo kale wasaaraddu ay u samayso oo aynu isku saxno biidni Illaahi tacaala, kuna kala faa'iidaysano. Hal erey oo laga dhawaajiyay halkan oo ahaa maalmahan dambe culimada manaabirta ereyo kala duduwan inay soo baxayeen, qaarna laynagu radeeyo, qaarna inaga lafteennu wax inagaga soo duulduulayaan. Dee culimmadu hadday waddada u maraan dadka sufahada ah wayna daba jabacsanayaan. Marka inaga lafteennu waxaynu u baahannahay, bacdamaynu qudubanahay, aynu ku dayashanahay, inaga lafteennu barorta inaynu codaynu culimadii nahay. Marka hore dee adduunyaynu joognaa, la waayi maayo wax fadwo u baahan amba laga wada hadlo. In wasaaradda culimada shuruuc qabato, weliba ajilladaaho marar aan kulanno, wixii soo baxa intaynaan mimbar gaadhin aan ka tashanno, wixii tala aan siinayno xukuumaddeena, dalkayn iyo dalkaynu la noolaan la dareen noqono. Haddii culimmada u muuqato in laynaga dhex hadlayo, muhiimaddii islaamnimada iyo muhiimaddii culimanimadaba way naga lumaysaa. Waxaa la yidhahdaa dhaqankeena Soomaaliga ah ayaa waxaa la yidhi saddex shakhsi haddii la waaniyo noloshii adduunyada way ka dhaceen. Nin culimo ah oo la yidhi war Ilaahay ka baqo, xishood oo dadka waxaan kaa qaban ha odhanin, dee maxaa u hadhay isagii? Iyadoo dee nebigaba Ilaahay ka baq la odhan jiray, haddana haddii culimada canaanta soo gaadho la yidhahdo hebel waad khaldantay, maxaa miidiyaa ku keenyey, oo dee sida adiga iyo inamadii dhallinyartaha ee moobilka ku jiray aa isku maqaam noqotaan, meeshii Ilaahay loo nisbeynayana dhaliil ka soo baxda, dee intaas inagu filanba. Haddii ina la yidhaha naaxishooda gurigiina joogo, afkaaga iyo adikaaguba ha gaabnaadaan, canaani uma hadhin. Nin weyn oo la yidhi oo dantaada garaniyo, 60 jir baa tahay, xilasaamada iskuma filid. Marka saddexdaaba dhaliili uma hadhin baa la yidhahdaa. Wadaad la yidhi war Ilaahay ka baq, dee Ilaahay Nebi Maxamed baa la odhan jiray Ilaahay ka baqo, mar walba Ilaahay ka baqo waa la is odhanayaa, laakiin markay canaani la socotaynu ka hadlaynaa. Marka aad waxaan u soo dhaweynayaa wasaaraddan, uga mahadnaqaynaa barnaamijkeennan. Sheekh Ismaaciil Dheego waayo araga ayaa inoo jooga, wasaaradduna waxay inoo qaabilsan tahay waa inay isugu keen dumbarido. Kolliba anigu waxaan jeclaan lahaa, laakiin bal culimmada waaweyn ee ajillada ah ee aan ka mid ahay, malaa waxaan isidhi sanadka hore soo sacaadadiina u baahantiinba oo culimmadu ay isku barato oo daba balalkaa sanad culimmadeena waaweyn iyo madax dhaqameedka xaasaskana loo qaado, halka aan jaanis isula helo, halkaa aynu isku wareysano. Dee ilay ciidana uma maqna, ciidankuna culimada dadka inoogu ah. Halkaa bal nin waliba wuxuu hayo horta inagu aan isla shukullo, dabeedna waxaan ka midaysanay bulshada ay u soo baxaan. Dowladdana waxaynu ku hagi karaynaa, shacabkeennana ku hagi karaynaa innaga oo culimmadu hal qowl ay ku hadasho oo waxaynu ayaynu ku saxan karaynaa. Kolleybana inooma fiicna marar dee cadhadu way iska imanaysaa inaad member kasta horta gudbi maanta, bal oo adigu naftaada badbaadi oo munkarka weyna dalka lagu soo dhex jiro kaba barbar way imanaysaa. Laakiin in aan loo isu jawaabin oo marka walaal inaga midi hadduu mimbarka fuulo dee inaynu hoos ugu naseexayno mooyaane, in aan dee la daba qaadanin lafteedu waa muhiim. Oo dadka muhiimadda muxuu ahay madaxda casaraadkooda diinta ay nafartay in hoos loo dhigo. Marka insha Allah bismillahi alkariim aad baan u soo dhaweynaya barnaamijkan, waxaanan filayaa inaynu ka faa'iidaysan doono. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala dalkeena iyo diinteennaba inuu inoo mideeyo, inoo ilaaliyo, amnigana uu inoo ilaaliyo, roob caamana uu inoo shubo. Waan yar dheereeyey, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.